Budad wata ayaa Xamar ilaalin doona. Isla markaasna ma arkayse wuxuu tilmaamay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dowladda hadda yaa ilaaliya? Madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamanka, ra'iisul wasaaraha yaa ilaaliya? Maxaa lagu ilaaliyaa? Haddii guddoomiyaha baarlamanka bud lagu ilaaliyo, haddii madaxweynaha bud lagu ilaaliyo, haddii ra'iisul wasaaraha bud lagu ilaalinayo, annagana waan ogolnahay buu yidhi. Laakiin madaxweynaha dhashiika lagu ilaalinaya, idinkuna bud. Corneylkan soo dhaweynaya. Corneyl, idaacadda ayaad joogtaa, hadalka Sheekh Shariif maxaa kaaga baxaya? Xamar Xasan Sheekh wuxuu leeyahay budad ayaa lagu ilaalin doonaa, booliiska bud bay qaadan doonaan. Soo dhowow.
Fiiri, budka booliiska inay qaataan sharciga adduunka ka yaal, laakiin hadda maaha. Hadda waa laisku hubaysan yahay. Xasan asagaa hubaysan oo uu leeyahay hubaan ka dhigaa ummaddana. Waxa waaye taas waa riyo aan soconayn. Marka aan ku dila waaye macnaheeda. Booliiska budad weligooday haysan jireen, adduunka oo dhan ulay haysan jireen. Bistola waa laga ilaalin jiray booliiska roondada, ya booliiska roondada la dhihi jiray, oto otada. Weligood Soomaaliya garuun yaray haysteen iyo ul yar, laakiin hadda booliiska waa ilbaxay adduunka, bahal koronto oo kharac lagu siiyaa jirta qofka lagu celiyo. Booliiska bistool lama gami karo, xabadna tuuri karo ilaa xaalad adag markay timaado ee wax weyn lasoo sheego. Markaa sii baxsanaysid oo lugta kugu dhufan karaa, xataa kugu dhufan kara maskaxda iyo madaxa iyo kuuma dhufan karo. Marka sharciga booliiska u yaalla waa run, waa bud, laakiin waa gooray waddanka nabad jirto, ay dowlad jirto, ay gacanta lagu wada hayo waddanka up and down, ay dowladda sharci leedahay, wax lagu kala dambeeya ay jiraan, ee dowlad la xukuma siday doonta ahaato, prime minister ha ahaato ama madaxweyne ku xigeen, parliamentaria, kingdom, waxay doonta ha noqoto.
Laakiin Cornele, adigu Siyaad Baraa la soo shaqaysay, Siyaad Barana macnihi waa raaci jirtay shakhsiyadaada aqoonta aanu leenahay.
Tutto il mondo booliiska.
Siyaad Barre markuu joogo soo booliiska budad ma wadan? Maxaa diidaya hadda budad in Xamar ay ku qaataan?
Maxay budad hadda adigu waxa fiiri systemkan kuu sheegay. Hadda adduunyada xataa askarta Yurub joogto hadda bistoolooyinkooda iyo katiinadooda iyo waxooda dhan waa wataan. Wadciga hore ma aha, xilligii la jooga ma aha budad iyo ul ay dadka yaraayeen, wacyiga fiicnaay, aan argagixisa jirin, aan crime midiya laisku dilo suuqa dhexdooda ma jirin, supermarket dhexdiisa mindi qof lagu dilo ma jirin, taxi qof lagu xabadeeyo, shacab hubaysan ma jirin. Hadda adduunka dhan, even Europa, askarta bistoolayaalkooda iyo garoonkooda iyo bahalkii iyo maxay ahayd korontada ahayd, waxoo dhan waa wataan. Why? Leanna waxaa badatay hadda crimekii, waktigaa isbedelay. Waqtiyada la joogay waqtiyadaas waxay ahayd wax la yidhaaha isqarxin ma jirin, dhibaato argagax ma jirin, dad nacayb ma jirin, mindi meel laisku midiyey ma jirin, baabuur dad lagu dardara ma jirin, askar oo laaluush qaadata iyo dhibaato badan ma jirin. Laaluushka mamnuuc uu ahay, dhibaatay ahayd, nin kasto leejo ku socday, jidaa la wada maray. Laakiin maanta ma aha, maanta ma aha. Maanta dadkoo dhan waa hubaysan yihiin. Maanta maalintii Maxamed Siyaad Barre ka tagay ilaa maanta aan la joogo dowlad ma jirto. Waxa dowlad soo maray waxoo dhan waxay ahaayeen sistemya oo iska socda un. Yani fiiri, xornimo ma aha in calan kaliya lagu taago. Afrika oo dhan waa xor, calana wada taagan, dowladaha lagu sheegaa. Laakiin saa ay tahay dhammaan isticmaaray ku wada jiraan. Haddana isticmaar dhaqaalay ku jiraan, isticmaar oo maskaxiyanay ku jiraan, isticmaar waxay ku jiraan technology, isticmaar wax kastay ku jiraan. Ma aha marka Xasan inuu yidhaaha bodod keliya qaadanaan. Say bodod keliya ku qaadanaan? Arsenal ay joogto oo hubaysan, dhalinyaro hubaysan ay joogto oo gaangisa oo qoryo wada wato, meel kasta hub lagu wataa, hubka suuqa buu furan, maxaa la dhahaa, cir joogta, maxaa la dhahaa, hub nin kastoo Soomaaliya gurigiis qori muu yaallaa mise muu yaalla maanta? Dee ilmaha yaraa nin kasta bistooladiis jeebka ugu jirta. Markaas askar sabab ay hadda buud u qaataan ma laha. Waa inay hubaysnaadaan, shacabkana hubaysnaado, leanna is-aaminaad ma jirto. Islaamka kusoo salaamiyi meesha adoo isku maraysid ninku xabadayna, dad israadsanaya isdilaya, dhalinyaraa isdilaysa maalin kasto. Marka systemka xataa booliiska dhisan maba yaqaan macna booliis inuu lacag ka sameeya u tagay meesha oo bajaajilada canshuuro iyo waxaan canshuuro waxyaalaha sheegaysa 15,000 shilin keen, haddii kale waa ku dilaya, xabad laysku lufto. Aaway marka booliiska ka hadlaysa ee sharciyeysan? Booliiska horta ma sharciyeysan yahayo, qaybihiisa kala duwan dowladda ma ka shaqeeyaan, factionska booliiska ma shaqeeyaan. Marka adi ha iska riyoonin maaha, adi waa ogtahay inaad dowlad ahayn. How you can dreaming dream waay, waxaan riyo waay.
Waay, laakiin ujeeddada Sheekh Shariifa ka hadlay uu ka leeyahay madaxweynaha Soomaaliya waa maxay?
Booliiska ayaa bud qaadanaya, hub ma qaadan doonaan.
Inuu
Maxaa loola jeedaa?
Ya.
Sheekh Shariif wuu ka hadlay, wuxuu yidhi maangal ma ahan in booliis bud wata ayaa Xamar ka shaqaynaya, amniga sugaaya la yidhaahdo. Marka wuxuu yidhi Sheekh Shariif, madaxweynaha bud miyaa lagu waardiyeyaa iyo guddoomiyaha iyo ra'iisul wasaaraha? Marka ujeedka laga leeyahay belayska bud bay qaadanayaan amniga sugaaya Muqdisho maxay tahay? Ma mucaaradkaa loo jeedaa?
Waa beentis. Meesha waxaa loo jeedaa dadkii la raba in loo waarsado. Waxaa waaye horta hubka safey, ummadda hubka ha ka wada qaado, ummaddii hubka ha ka wada qaado. Madaxweynaha markuu leeyahay annaga hubkaan ka wada dhigayna qoladooda mucaaradka waa idin dilaa waay. Talabaadse waxay tahay asaga naftiisa ma socon karaa? Baabuur caadi ma ku socon karaa sida Xamse Bare shanta quarter inoo soo qaato maanaboole anagoo meel iska fadhina ma imaan karaya? Ma dhex socon karaa dadkiisa? Ma dhex socon karo. Baabuurka uu ku jiro waa bullet proof. Asaga xildhibaano ha noqdo, wax ha noqdo. Marka amniga aad ka hadlaysa aad leedahay booliiska bud keliya qaadana, booliiska bud keliya maxuu control karaa? Asaa badila, waa la mindiyeynaa. Marka qaanuun maba jirabo. Nin ay saddex maxkamad xukuntay, ilaa maxkamad koowaad, tan rafcaanka, tan muxuu ahayd oo maxkamadda u sarreysa adduunka ee la yidhi hala dilo, saddexda badil ay kusoo xukumeen, ilaa maanta waa la dili laayahay. Caawa qaanuunka uu ka hadlaya Xasan Sheekh, caawa nabadda uu ka hadlaya ee booliiska ay budku qaadanayso, booliiska budka qaadanaysa golodayaalka miya? Golodayaalka ul wadan jiray oo dhalinyarada meesha kala eryan jiray iyo xaafadaha markay ay wax jiraan. Caawa yaa loo qaadanaa? Shacab wada hubaysan ma adiga oo bud u qaadanaysa? Booliiska naftiisa khatar galays ba hadduu bud kaliya ku socdo, asaa la dilaaba, asagaa la dilaaba. Waa aan ku dila waay mucaaradka uu dan leeyahay, waana filna iska socda, waana erey saxa uu yidhi Sheekh Shariif. Madaxweynaha sama budaa lagu ilaaliyaa mise baabuur caadi oo saaran yahay bullet proof ahayn? This is ridiculous. Waa waxaan aqli galaynin, mana aha waqtigiisa lama joogaba, ma aha waqti xaadirka, mana noqon karta. Adduunka o dhan aan ku dhahay hadda maba jirtaba. Adduunka oo dhan booliiska waa hubaysan yahay maanta. Maraykan ha noqoto, Yurub ha noqoto, meel kasta ha noqoto. Xasan intoo jooga marka 60kii moo jooga? Aadan Cadde waqtigiisa moo jooga Xasan mise Cabdirashiid mise waqtigii Maxamed Siyaad Barre? Hubka mamnuuc oo ahay haddii waqtigeena hub iska dhaafay, mindi haddii toore inta kugu jirta lagugu helo, automatic 6 bilaa lagu xiraayo. Arma bianca la dhihi jiray, xub garuun le haddii wadata adoo shacab xeriga ahayd.
Way marka madaxweynaha wuxuu ula jeedaa miya mucaaradka inuu weeraruu rabaa? Sababta uu leeyahay bud ha la qaato
Nin kasto nin kastoo ka shakeey, haa, nin kastoo ka shakeey. Dee booliiskii moo halliga mucaarad kastoo booliiska la dilaayo, nin kastoo hub haystaay. Miyaan hub haysanin? Guri aan oo laba kalaashan koof ali ma jiro oo AK-47. Gabdhihii haas AK-47 isku soo sawiro TikTok isku soo sawiro.
Cornele, Wax yar adoo codka u dhowaanaya, waa sidii haddaayay waa ka durugtay, sidaadii ku noqo.
Haye.
Ku soco.
Marka gabdha yaraa isku soo sawiro ayagoo haystaan TikTok iyo balaayo iyo madaxweyne hadduu asiga uu hubaysan yahay ama car hadduu nin rag yahay, ilmihiisa suuqa ha socdaanba, sida Aadan Cadde ilmihiisa socdeen, Maxamed Siyaad Barre ilmihiisa socdeen, Cabdirashiid ilmihiisa socdeen, car ha u socdaan carruurtii, sida nabadaas ha u socdaanba, ha tagaan iskuullada, hala dhigta carruurta kale, ragnimo hadday ku jirto. Cabdicasiis Aadan Cadde ilmihiis baabuurka dowladda ma saari jirin. Sidoo kale Maxamed Siyaad Barre, Faaduma isku galaasaan, Deeqan waa naga dambaysay. Iskoola Bilaaj Carab waxaa la dhahay ay nala fadhiisan jirtay. Xataa Aadan Cadde ilmihiis iskoolka soo lugayn jirin. Markaasaa la dhihi karaa booliiska ul ha qaata iyo afka ha ka hadla iyo armi biyaanka mamnuuc waaye iyo garuunka xataa mamnuuc ah ana waqtigeena. Bakoore nina 40-ka dhaafan amna xanuunsanen inuu qaato mamnuucay ahayd bakoore ah. Adi mindihii waxaa ka hadlaysaa. Marka maanta mala joogo. Maanta askarta Yurub nin kasta bistooladiisa u xiran. Askarta Yurub awal xataa askarta Yurub dowladda Carabta dhan aan arkaynin surwaal dabagaaba booliiska ugu jiri jiray. Xataa surwaal daba surwaal dheer ma qaadan jirin booliiska Londada, dabagaab ay qaadan jireen. Waayo hadduu tuuga orda inay ka daba ordaan oo soo qabtaan, dabagaabka fudada loogu talagalay iyo garuun yaray wateen. Garuunkaasna makuu garaaci kariyo, laakiin waa isku daafici kariya hadduu wax lasoo baxo hub kale. Laakiin maanta ilmihii yaraa bistoolooyin wata soo ku leeyahay. Marka Xasan ma waashta isaga ninkan waa mental isbitaal oo dhimirka hala geeya. Xasan ma fiyo waa Xasan.
Way Cornele, su-aasha meesha taalla waxay tahay doorashadan qof iyo codka ah ma u suuroobi kartaa Xasan Sheekh Maxamuud mise waa la isku dilayaa?
Laa ilaaha illa Allah. Laa ilaaha, laa ilaaha ila Allah. Waxa waaye waxaan shacab jahwareerina la dhahaa. Walaalow gacal iyo aadanow, harta aan isweydiin.
Soomaali up and down ciddiida male, laakiin su-aasha waxa waaye, sidee loo galaa? Goormaana la galaa? Sideena loo bilaabaa doorasho qof iyo cod? Markii la yidhaaho waa la galaa, waxaa ka horeeya in afti la suubiyo dastuurkii, afti loo suubiyo jamhuuriyadoo dhan, jamhuuriyadda dhan say u dhan tahay. Aftida markii la dhammeeyo, in la yimaado baarlamaanka oo aftidaas la keeno gobol gobol, tuulo tuulo, wax wax sistemaa laga guuraa, sistemaa loo guuraa. Waa in afti dadweyne ay soo dhammaataa. Markii afti dadweyne soo dhammaato oo baarlamaankii iyo gobolladii soo dhameeyaan, tuulooyinka la soo dhameeya, markaa baarlamaanka wixii mathilaya aduubataatiyaal ay ka doodaan maxaa dastuurkan laga bedeli karaa, see loo qaban karaa. Kadib markaas waxaa loo dhaqaaqaya, maxay ahaydane, tira koob, tira koob oo Soomaali gees ilaa gees joogaan, nin kastana oo ID kaarkiisa haysto oo meel kasta oo ID kaarku haysto si loo ogaado. Saddex, miisaaniyaddii waa inay yaallaan, waa inay expertiska oo dadkii qaban lahay doorashooyinkaas inay yaallaan, waa inay nabad jirtaa over all, waa inay nabad jirtaa lagu qaban karo qof iyo cod, ninka uu tagi karo sanduuqiisa oo markaa meeshuu rabo ka ridin karo. Laakiin Muqdisho nabad ma taalo, miisaaniyad ma jirto, tirakoob ma jirto, guddi Xasan iska wato waa aan meel laga keeni la ogeen, dastuur asiga oo jeebkiisa kala soo baxa waay, afti ma la qaadin, wax la sameeyey oo jidadkii stebiski maba jiraanba. Haddana asaga waqtigiigaa ka dhammaaday. Intaan aan kuu sheegaya waxay u baahan tahay intaasoo kun oo shaqaale ah inay kasoo shaqeeyaan, miisaaniyadooda la sameeyo. Intaan aan kuu sheegin waxay u baahan tahay ugu yaraan 3 sano hadday degdeg loo sameeyo, haddii degdeg loo sameeyo. Hadda asagaa sana iyo 4 bilood u dhiman tahay, tii dadmaneedna ma haayo, tanna ma haayo. Haddii axsaan loo suubiyo oo garbaduub loo qabto oo teendhada la geeya, nasiiboo ley doorasha hadday dhacdo waay, haddii kalena waa laga takhalusaa. Marka waxa waaye waa iska riya maalmeed waay waxaan oo dhan iyo shacab jaxawreerin.
Waay, laakiin Afghanistan haddii doorasho qof iyo cod macnihii ay ka dhacday, maxaa diidaya in Muqdisho ay ka dhacdo? Midda kale, madaxweynaha wuxuu leeyahay online baa lagu codaynayaa, online.
Habartiisa oo sheega, habartiisa oo inaan cayta mara, habartiisa oo sheega warkaas, habar kuule oo sheegay online, habar kuule oo sheegay online. Online Maraykankii ka weynaa iskandalada ka soo baxday waa aragtay, dad dhintay intaasoo oo 110 qof oo dhimatay kaararkooda la helay ayaantii scandal Maraykan ya America waayo. Dad dhintayaa la helay oo laga saarin liiska inay dhinteen, kadib baa la helay inay dhinteen oo doorasho galeen. Online wax la dhahayo ma jira. Habar kulle uu sheegay sheekadaas. Tan labaad, Afghanistan ha iga hadlin. Afghanistan waa dhalinyaro dowlad is haysata ee ay samaysay. Tii ka horreysay oo muxuu ahaa kii Karzai iyo waxaan la sameynay waa dad ay suubiyeen Maraykanka iyo waxaan ay iska wateen waaye ee ayaga xoog ku muquuninayeen. Tan hadda Taalibaan ay noqotane waa koox is wadato oo waxa isla ogol oo system ayaga u yaalla saxay, adduunka shaqo aan ku lahayn. Haddii laakiin adduunka rabtaa, UN-ka wax ka rabtaa, waxaa rabtaa inaad wax sharci ah adduunka tusid, haddana sharcigii ma wadid. Haddii ha isku keenin, yani waxaan isku imaanayna ha isku keenin. Adi Afghanistan, okay, Arsenal u banay dhahay meesha, Arsenal aa qabata doorashada marka.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaligaa, Korneyle.
Waxaan kale haddii waqti lahayo waa fiicnaan lahayd, laakiin mar kale aan ka hadlaynaa.
Waa hadli kartaa haddii telefoonka macnihi aad u dhowaatid, waayo codkaaga sii naxuusa.
Maya, maya, ma maqlaysaa hadda?
Waa ku maqlaya. Sidaa haddaan iska bedelin, ku soco, sheeg.
Maya, waxaan rabay waxa waaye wax kaleenta maaha in aan u sheegno dadka wax la yidhaaha horta maxay tahay shirarka madaxda ay tagaan. Weli Xasan aan daba soconayo shirarkiisa. Xasan horta wuxuu jibiyey adduunka, nin kasta meel uu jibiyaa, mogtahay, rikoora la jibiyaa. Xasan waxuu yidhi waxaan raadanaa Nobel Peace Prize. Maya, Xasan wuxuu jibiyey oo gali karaa hadduu rabo ya Guinness Book wax la dhahay, ma taqaanin Guinness Book? Hello?
Inoo sheeg, ku soco.
Guinness Book wax la dhahayaa jira, dadka waxyaalaha cajiibka sameeya. Xasan Guinness Book rikoorka uu jibiyey waxay noqon kartaa madaxweynihii ugu safar badnaay adduunka noqday. Kow, laba, waxaa jira shirarka saddex ay u qaybsamaan ay madaxda tagaan. Ma hadli karaa? Waqti ma lahayaa oo wax u sheegna?
Waa hadli kartaa, laakiin codkan diidaa inuu fluctuation sameeyo bes.
Maya, maya, ma samaynayo codka. Cod okay maaho.
Sidaas hadduu yahay waa okay.
Ha.
Maya, dadweynahan rabaa horta dhalinyaradan badan iyo dadkan brotokoolada adduunka la soconin sida loo safro, protocol madaxweyne soo ku yimaado, safarada iyo ajendooyinka waxay yihiin. Waxay rabaa 10 daqiiqa aan soo koobay insha Allah haddii la dhegeysan karo. Tan labaadna waxaan rabaa horta inaan idhaaho Soomaali ha xishooto. Hal shay aan rabaa Soomaali inaan sheego: ha xishooto Puntland, ha loo hambaliyo. Waynan ahayn Puntland cadaaway tirsanaysaa, cadaaway Somaliland ka tirsanaysaa. Haddii Soomaali madaxeeda ku jiro inta madax madow iyo majeerteena siman iska ilow, taas waa tagtay. Maanta argagixisoo la dagaalamaya waa Qoorqoor, waa Cali Guudlaawe, waa Laftagareen oo number one eh. Ha isku xishoodaan iyo Xasan daba fadhiisanin. Puntland is Puntland, Xasanna waa Xasan. Puntland waxay iska celinaysaa argagixis. Xasan nafisa ceebay u tahay argagixis. Al-Shabaab keliya argagixis maaha, Boko Xaraam argagixis waaye, Dacash argagixis waaye, wax kasta tandiima dowla Annusra hadda Suuriya qabto, waxoo dhan argagixisay ahay. Marka waa argagixis, argagixis ma doonayso. Marka waxaan la dardaarmaa Soomaaliya meel kasta inta la garab gali kara hala garab galo Puntland. Nimanka ha safayso. Ninkii ka aamusana maanta waa dambiile oo Puntland cadaawo ka samaystay, waana ceeb in hal qolo cadaawo laga samaysto. Taasi waa ka tagnay, waa iga degniin. Marka waxaan rabaa brotokoolada madaxweynooyinku say ku yimaadaan. Waa saddex shay asaas, saddex shay ay ku imaan karaan. Waa midda u horeyso, waxay noqon kartaa inuu codsado madaxweynaha, masalan tan hadda annaga Etoobiya naga dhexayso kale, fadhi degdeg ah oon caadi ahayn oo ka codsanayo muxuu ahay UN-ka, OAU-da, IGAD iyo munadamada Islaamka. Waxa uu codsanaa fadhi degdeg ah ee uu dacwo ka yahay dowladdan kale. Fadhi degdegaa la dhahaa kaas. Ajendihiis wuxuu ku kala qabto. Taasi ma samaynin Xasan. Fadhi degdeg kama codsanin, OAU-dana kama codsanin, UN-kana kama codsanin, masaajidkuu ka hadlay. Taasi waa markay laba dowlaysaasito. Fadhi degdegaa la codsadaa, dowladda wax tabanaysa fadhi degdeg codsata oo fadhigaas degdeg ah maalmo gudaheeda fadhiista, sida hadda ay u codsatay Falastiin oo kale, sida ay u codsatay Kuwait, Ciraaq oo uu galay oo kale, waxaasoo dhan la sameeya. Taasi waa fadhi oo degdeg ah. Iyo shir aan caadi ahayn oo arrin ku soo zaa'iday ururadaas ay ka kooban yihiin, masalan masiibo rabbaaniyaa dhacday ama waxaa dhacay ama dagaal oo dowladaha Islaamka dowlad muslim la dagaalay, waa inay soo fadhiistaan degdeg ah. Iyo fadhi caadi ah oo aad tegaysid adiga, sida hadda uu tagay oo kale meelahan maxay ahaydeen Etoobiya oo iska tagay. Shirkaasoo kale waxaa la yidhaahaa shir caadi iska oo asaga tagay. Mar kastoo madaxweyne meel tagaayna hal sheeyaa jira ee Soomaalida protocol aan ka khaldan. Halkaas shay wuxuu yahay Xasan Sheekh markuu Addis Ababa tagaya hadda ajendaha oo u tagaayo waa ogaay, waxaan dhan uu samaynayay intuusan tagin waa loo soo meelgareeyey. Waxaad samaynaysaa kow, laba, saddex, afar, shan. Asagoo ogow tagay, wax lagu khiyaanay malaha. Bircabosan uu sameeyey. Hadda hadduu UN-ka tagaayo, ajendaha UN-ka hadduu yahay in laga hadlo abaaro, abaaro ka hadli karaa. Laakiin asoo abaaro loo tagay oo wuxuu tagaya Etoobiya isu dagaashay, asoo kan loo tagay wuxuu tagaya wuxuu ka hadlaa sheeke aan loo joogin. Marka maba tago madaxweynahayna meesha uu tago ajendaha ma qaata miyaa? Protocolka wax muu akhriyaa miyaa? That's why oo protocol la'aan u socdo, keligii socdo. Adduunyada waxaa arkaysaa protocolkooda wax kasoo qariya. Fadhi kasta oo madaxweyne tagaayana intuusan tagin waxaa ka horeeya safiirka meesha uu fadhiiso. For example, UN-ka uu tagaa, Abukarbala wax kasta lagu soo shubaa. Abukarbala safaaradda uu keenaa warkii UN-ka, from UN-ka to the embassy of Somalia, from the embassy of Somalia to the Ministry of Foreign Affairs, wasaaradda arrimaha dibadda oo soo diraa. Wasaaradda arrimaha dibadda waa qaadaysaa warkii, waxay la tegaysaa madaxweynaha. Shirka kowna wuxuu ka bilaabanaa safiirada UN-ka uu fadhiyo, kadib wasiirada arrimaha dibadda. Waa lasii gogol xaara intuu madaxweyne tegin. Laakiin hadda waxaad arkaysaa waxaa lagu yidhi waxaa la samaynaa wax la yidhaaha Turkiya maxaa lasoo dhahay, waxaan samaynaynaa waxa la yidhaaho technical guddi oo technical oo maxay ahayd oo ka hadla maho.
Mise waa khaldannahay?
Waa sax.
Technical committee la samaynaaho. Marka Xasan ma inuu technical committeega kadib tagay ahayd mise technical committeega hortiis inuu tagay ahayd? Hadda technicalka maxay qabanayaan? Wixiiba Xasanaa soo dhameeyey. This is the jahliga meeshuuna gaarsiiyaan kuu sheegaa. Xasan ma ahayn hadda inuu tago, waa inuu sugay ahayd February guddigaas technicalka ee labada wadan ee Turkiyana ay arbiter ka tahay, marka in la falanqeeyo maxaan ku heshiinay, article ahaan maya, article ahaan haa. Guddi technical saasaa la dhahaa, inay ka doodaan technically waxa meesha ku qoran, waxa lagu soo heshiiyey technically. Laakiin guddiga technical intaan la suubinina, experts abukaatyaal oo baarlamaanka ahaa rabi inay soo turxaan bixiyaan heshiisyada loo geeyo, ay ka doodaan dad experts eh. Haddaysan ayaga lahayn experts, Turkiya ha kasoo kiraystaan, Talyaaniga ha kasoo kiraystaan, ha kasoo kiraystaan, intuusan madaxweyne tagin madaxweyne kala qaabilin. Marka guddi technical hadda waxay qaban karaanba mala. Sheekada waa dhamaatay mise beenaan sheegayna? Xasan waa soo saxiixay. Guddi technical maxay qabanayaan? Yaa ii sheegi karaa hadda? Inta meesha ku jirtaan rabaa inaan weydiiyo. Technicalka guddiga maxay qabanayaan? Waa arrin soo dhamaatay. Maxayse ka doodayaan haddii madaxweyne tagay oo soo saxiixay? Marka ismaandhaafka iyo ajanta xumada madaxdeenna ama safarka iska tagayaan ma laha protocol articulation articulated ah ma laha. Hadda guddigaa magacaabanayay dhaheen waa fiicnaatii Turkiya, okay, bal guddiga sug, bal horta guddiga technical markay tagaan waxay soo gooyaan kadib madaxweynaha loo keeno oo wax ka akhriyo oo yidhaaha wallahi articlehan ilama fiicna, kan waa ila fiican yahay, asoo la fadhiisanayo khubaradii kadib uu tagi karaa meeshaas oo waddanka uu tagay. Balse adiga waddanaad ka dacwootay oo aad kaga dacwootay adduunyadoo dhan, masaajidkana ka dacwootay, Soomaalidana ugu dacwootay, dacwadii xaggee ku dambaysay? Berri muxuu dhihi karaa oo iyo muxuu dhihi karaa Ethiopia gardarna? Beentiis waay. UN-ka ma dhihi kara Ethiopia ay gardaran, beentiis waay. IGAD ma dhihi kara Ethiopia ay gardaran, beentiis waay. Asaa dhameeyey wixii dhanba, wixii dhanba asaa soo seexay. Marka meeshan ay wax yaalaan khaladaadkaas markay kugu dhacaan, adu madaxweyne maytid waxa oo dimissione dhiibo. Marka halka u dambeeya waxay tahay oo ceebtana eh, ada ra'iisul wasaaraha ku qaabili Ethiopia madaxweyne ma leedahay mise ma laha? Halo?
Etoobiya madaxweyne way leedahay, laakiin awooddeedu waa ra'iisul wasaare.
Maya, inkastoo ra'iisul wasaare yahay, okay, ada ra'iisul wasaaraha, inkastoo ra'iisul wasaare waxay sharafta ku jirtay markii arrinta ra'iisul wasaare falanqeeyaan, madaxweynaha hadduu sharaf leeyahay waaya madaxweynahaasaa qaabila. Hadda Trump hadduu caawa tago, automatic Charles ma qaabilayo, ra'iisul wasaaraha uu tagaa, kadib uu Charles u gudbaa hadduu Ingiriiska tago. Madaxweynaha fiir sina laga fiican yahay aan kuu sheegaa, dadka xabaarad markay leeyihiin madaxweynaha maanta haya shalay yaa ra'iisul wasaare u ahaa oo wasiir arrimo dibad ka dhigay Abiy Axmed. Abiy Axmed ra'iisul wasaare ka dhigay, wasiir arrimo dibad u ahay. Maanta Abiy Axmed uu madaxweyne u yahay. Ma laga hadlayo awoodda yaa iskale, laakiin madaxweyne waddanaa yimid oo dan laga leeyahay. Haddii dan laga leeyahay ay sharaf jirto, markuu arrimaha dhameeyo at least in madaxweynaha qasriga madaxtooyada ku qaabilay eed ay xataa wada casheeyaan. Haddii la sharafayo car hadda nin kale ha yimaado waa la sharafi lahay. Marka waxa jira waxa waaye waxyaalaha ceebta ka timaada. Adiga anaa wax walba ee markaad tiraahid fadeexooyinkaana soo joogsanaa Xasan. Hadda guddigaas technicalka waxaan ka codsanayaa ayagana adiga ugu dira ha iska casilaan hawshan lana waxay meesha ka qabtaan ma laha, waxba meesha kama qaban karaan, waaba dhammaatay sheekada. Guddi technical waxa la yidhaaha ma laha. Marka raalliha layga ahaado, waa idinku dheeraaday haddii su'aal kale la ii qabin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuu mahadsan yahay, corneylka ayuu ahaa oo stuudiyaha inoogu warramayey. 100% waan u mahadnaqaynaa. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin eebba ha siiyo. Waxa uu noo faa'iideeyey waxa weeye uu ku mahadsan yahay. Waa aqoon-yahan dowladdii Siyaad Barre soo shaqeeyey, Jabuuti wax ka soo xoreeyey. Geelle ma arkayse markuu arday ahaa, ma arkayse Xamar ku arki jiray. Stuudiyaad ku jirtaa live. Salaamullaahi calaykum. Maxaa ku dari lahayd ra'yigaaga? Soo dhowow.
Ii kaada, ada hadlaya, aan iska aamusiye.
Waaye, ma arkayse haddaad rabtid inaad iska aamusiisid, mar kale aan is arki doonnaa insha Allah. Waayo, ma arkayse waana ballansatay, kadibna macnihii waxaad tiri fursad ma hayo. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo dadka badan ee safka ku jira, inaan ma arkayse siiyo doodda seriouska ah, haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxaa nagala socotaan warbaahinta ku baahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol israsabaynaya geeska.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko.